Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta nagu xiran barteena YouTube ee Axmed Artan. Kusoo dhawaada cashirkeenii sideedaad ee barashada Pixel Lab. Waxaan soo qaadanay toddoba cashir oo hore. Cashirkan waa cashirkeenii sideedaad. Waxaa inoo sii socda ee barashada qaybta text. Waxaan ku guda jirnay textiga, qayb ka mid ah ayaan soo qaadanay. Waxaan dhammaystiranaa textiga maanta haddii Alla yidhaahdo. Marka isla socod wanaagsan. Markaan ku dhufto new text, sidaan hore inagu sheegay, halkan hoose mar walba waxaa inoo soo gelaya textida. Markaan calaamadaysto, mar walba xaggan hoose waxaa inoo soo gelaya icons aad u fara badan. Waxaan ka shaqaynay ama aan isla baranaynayna wuxuu ahaa iconskan. Haddii aan xaggan u soconno, waxay inoogu joogtay cashirkeenii toddobaad ee iconska background ayaan kusoo gabagabaynay muuqaalkii u dambeeyey. Waxaa inoogu xiga line, line oo ah cashirkeena meesha uu ka bilaabanayo. Line markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya saddexdan option. Saddexdaa option marka iisoo baxaan, si aan saddexdaa option u kala barto, marka hore waa inaan new textidan aan ku qorto qoraal. Okay, Axmed Weli baan dhihi, xaggan kalena Axmed baan ku qori, xaggan kalena Weli baan ku qori. Saddex magac oo mid mid kale ka gaaban yahay ayaan halkan ku qortay. Halkaa markaan joogo, ega taa ayaa ii dooran oo automatic ayay iigu dooran tahay, sababta ah qoraalkayga suu u taagan yahay ama siduu u qoran yahay ayaa ii caddaynaysa inay iyadu ii dooran tahay. Haddii aan ka doorto middan ku xigta, qoraalkan sidaa xaggan dambe ka bilaabanaya wuu isbedelayaa oo bartanka ayay labada magac ee hoose tegayaan. Waad u jeedaa labadii magac oo iyaga laftirkooda aan isla sinayn ayaa xaggan usoo durkay. Haddii aan ku dhufto, haddii aan tan kale doorto, qoraalka xaggan ayuu kolka hore ka bilowday. Markaan halkaa joogay waan ka tegay oo tanaan doortay, qoraalkii oo kala dheer, labada magac maadaama kala dheeraayeen way is hoos yaallaan sidaad aragto. Haddii aan tan eegana doorto, qoraalku xaggan ayuu iiga imanayaa jihadan. Iyadana aan isla aragno. Haye, iyadana qoraalkii xagga inooga bilowday xaggan ayuu space ku leeyahay oo xaggan ayuu iska leeyahay. Marka line iyadana intaa ayay qabataa. Waxaa igu xiga space. Space ayaa igu xiga. Space markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya intan iyo intan ayaa iisoo baxaysa. Okay, haddii aan ku dhufto letter ama word, wax isbeddel ah meeshaas kama muuqdo. Balse aniga oo letter jooga, haddii aan meeshan minuska ah iyo meeshan pluska ah midkood aan isticmaalo, ama aan minus ka dhigo ama aan plus ka dhigo, meeshaas labadaas xaraf mid kasta oon taabto micno horle ayuu la imanaya. Iyadana aan isla aragno. Hadda waxaan ka dhigayaa, gacantayda ayaan ku jiidayaa. Haddaa rabto calaamadda plus iyo minus waa isticmaali kartaa, kolba sida adiga kuu fudud. Aniga gacantayda ayaan ku jiidayaa, xagga pluska ayaan u badinayaa. Waxaan gaadhsiiyey 56. 56 markaan gaadhsiiyey, iyadoo sidaas qoraalkii qayb ka mid ah ay iga qarsan tahay ayaan, okay, waxba igama qarsan, laakiin wuu is hoos dhigay, welidii xaggan hoose ayay timaaday. Okay, sidaas laakiin inooguma qornayn. Markaan ku laabto space, haddii aan hadda aan dhaho word, wax badan ayaa isbedeli doona. Sidaa aad u jeedaan, word ayaan dhahayaa, waadna u jeedaa wixii uu isbedelay. Haddaan letter ku celiyo, waad aragtaa qoraalkii haddana sidiisa ayuu ku laabtay. Okay, mar kasta ood minus dhahdo wuu yaraanayaa.
Markastoo plus dhahdana wuu weynaanaya. Haddii aan xaggan iyadoo minuska 30 ay tahay aan Word dhaho, xoogaa ayuu soo muuqanayaa, laakiin sidii saxda ahayd iguma soo baxayo. Laakiin plus haddaan ka dhigo, si sax ah ayuu ugu soo baxaya qoraalka. Okay, qaybtaas spacena intaa ayay qabataa. Waxaa inoogu xiga line space. Line space markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaysa minus iyo plus xaggan hoose yaala. Haddii aan minus ka dhigo, magacii hal ayuu isku noqday ama wuu isdhex galay. Haddii aan plus ka dhigo, waad aragtaa halkan space aada u weyn oo qoraal far yaryar ah lagu qori karayo ayaa ka soo baxay. Okay, haddii aan sidiisa ku celiyo ama aan sii yareeyo, minus ka dhigo, aad ayuu isku dhex gelayaa. Marka tanna waxaa loogu talagalay in qoraalka hoosta iskaga jira xoogaa lagu kala bixiyo ama qoraalka kala fog la isugu soo dhaweeyo. Marka waa isla fahnay ayaan rajeynayaa. Xaggan waxaa igu qoran stroke. Stroke shaqadeeda waxaa weeye, halkan ayaan dhahayaa enable, calaamadan yarta ah. Halkaa ayaan furi. Halkaa markaa furo, waxaa ii soo baxaya meelay ku qoran tahay color, gradient iyo coloro hoose, iyo xaggan hoose oo stroke width. Halkan ay ku qoran tahay stroke width, haddii aan plus ka dhigo, waxaad ujeedaa qoraalkii magacii waxaa hoos maray stroke madow ayaa hoos galay. Strokegaas madowga ah waa colorka ii dooran. Haddii aan damco inaan blue ka dhigto, colorkaas ayaan ka dhiganaya. Xaggan hoose gradient baa ku qoran. Gradientigan haddii aan rabo color inaan iyaga kasii doorto, colorka allaale colorkaan rabo ayaan ka dooran karaa. Haddii aan rabo color aniga aan gacanteyda ku samaystay oo isdhex galgashan, calaamadan yare plusta ah ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, meesha calaamadda color ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Halkaa markaan ku dhufto, waxaad ujeedaa in allaale colorka aan rabo aan isku dardarsan karayo. Xaggan hoose ayay iigu soo baxayaan. Okay, marka anuu hadda ma rabo. Haddaa adu rabto waad samaysan kartaa, laakiin hadda anigu colorkan ayaa iska dooran, sababtoo ah inaan adiga kugu tuso wax ayaan anigu u baahanay keliya. Laakiin qofka isticmaalaya halkaa ayuu ka isticmaalaya. Okay, tanna intaas ayay qabataa. Xaggan waxaa igu qoran shadow. Shadowdu waxay qabataa, waxay qoraalka soo gelinaysaa hoos. Hoos ayaa markaan enable dhaho, saad ujeeda, hoos ayaa soo geliyay. Hooskaas haddii aan rabo inaan colorka ka bedelo, waan ka bedeli karaya, noocaan rabo ayaan ka dhigan karaya. Okay, xaggan hoose waxaa igu qoran opacity, oo haddii aan rabo inaan ka yareeyo oon baadhow ka dhigo, waxaan ka dhigayaa -0, 0% ayaan minus ka dhigaya. Haddii aan rabo inaan waxoogaa igu jirana, waxoogaa meesha aan rabo ayaan geysanaya. Xaggan blur radius ayaa igu jira. Haddii aan rabo inaan muujiyo, waxoogaa baan ku darayaa oo plusta ayaan buuxinayaa. Haddii aan rabo inaan ka jarana, minusta ayaan buuxinayaa. Okay, xaggan hoose enable haddaan dhaho, waxaa soo muuqanaya midab aad u muuqda ayaa soo muuqanaya. Xaggan hoose waxaa igu qoran offset x iyo offset y. Halkan haddii aan offset x anoo isticmaalaya aan plus dhaho ama aan minus dhaho, waxay u kala qaadaysaa bidix iyo midig, bidix iyo midig. Haddii aan minus dhaho, waxay geenaysaa bidix. Haddii aan plus dhahana, waxay geenaysaa midig, anigoo arka midabkii inuu kalba dhinac u dhaqaaqayo. Okay, haddii aan bartanka dhigo, bartanka ayay u deynaysaa. Okay, haddii aan offset y aan ka dhigo minus ama aan ka dhigo plus, iyadana sidoo kale waxay geenaysaa kor iyo hoos, kor iyo hoos. Haddii aan minus ka dhigo, waxay geysay kor. Haddii aan plus ka dhigana, waxay geysay hoos ayay geysay. Okay, shadowgu intaa ayuu qabtaa. Waxaa inoogu xiga inner shadow iyo emboss. Inner shadow wuxuu qabtaa shaqo adag. Markii la furo halkan, enable ayaan dhahayaa. Enable markaan dhaho, waxaa ii soo baxaya color iyo xaggan hoose oo ay ku qoran yihiin qoraallo. Okay, xaggan colorka aan rabo ayaan ka dooran karayaa oo kii hore ayuu la mid yahay. Xaggan hoose Waxaan ka buuxin karayaa blurka, waana ka dhimi karayaa, waa radius blur. Okay, xaggana waa midii oo kale oo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos, kolba midka aad rabto inaad khafiif ka dhigto ayaad u badinaysaa. Haddii aan minus ka dhigo, xagga hore ayaa soo muuqanaya, xagga dambena khafiif ayay noqonaysaa. Okay, tana sidoo kale haddii aan plus ka dhigo, korka ayaa muuqanaya, haddii aan minus ka dhigana, hoosta ayaa muuqanaysa. Xoogaa kolba dhinaca aad u bayso waxaa ku jiraya blur ayaa ku yar jiraya. Okay, embosska isagu enable markii la dhaho, xaggan wuxuu leeyahay wax la dhaho 90 degree. 90 degree magacii inoo qornaa, halkii inoogu qornaa wuu baabi'iyey waxoogaa khafiif, laakiin xaggan haddii aad taabato magacii wuu soo qormayaa, qaab isdaba marmarsanna wuu u qorayaa xoogaa. Haddii aan tanna dhaho, aan wada buuxiyo, qoraalkii weli si sax ah isuma imanin, laakiinse haddii aan sidaa dhaho, xoogaa qoraalkii oo aan la aqrin karin laakiin soo muuqanaya. Inta badan lama isticmaalo emboss, laakiin waa coins ku jira oo ka mid ah in la barto casharada. Kolba qaab loo isticmaalo, waxyaa qaab loo isticmaalo ayuu leeyahay. Haddii aan ka dhigo 0 degree, iftiinkiisu wuxuu ka imanayaa dhinaca bidix buu ka imanayaa. Haddii aan ka dhigo 90 degree, wuxuu ka imanayaa, iftiinkiisu kor ayuu igaga imanayaa. Haddii aan ka dhigo 180 degree, iftiinkiisu wuxuu igaga imanayaa midig. Haddii aan ka dhigo 270 degree, iftiinkiisu wuxuu igaga imanayaa hoos. Haddii aan 360 degree geeyana, isla eberkii ayuu kasoo bilaabayaa oo iftiinkiisu bidix ayuu igaga imanayaa. Marka inta badana lama isticmaalo, laakiin qaabka sharaxaadiisa aan ku qaadanay ayaa sidaas ahayd. Okay, aniga weli ma isticmaalin emboss. Xaggan waxaa igu qoran participate, perspective ayaa igu qoran. Perspective waxay qabataa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Anigu waan isticmaalay, in badan ayaan weliba isticmaalay oo aan ku sameeyey casharo badan. Emboss waxay qabataa, saad ujeedo, halkaas afarta gees meeshaad rabto ayaad geyn kartaa, meeshaad rabto ayaad geyn kartaa. Waxaa loogu talagalay boorarka gidaarka lagu dhejinayo oo kale. Haddii aad mock up isticmaalayso, mock upka markaad waxaad soo qaadani tabeelle aad ku dhejisanayso boorkaaga oo mobilkaaga dhexdiisa ah, ka banaanka ma aha, laakiin ka mobilka dhexdiisa aad ku xayeysiinayso ayaa loogu talagalay mock up. Amaba taleefan iyo waxbaad ku xayeysiinaysaa wax, taleefanka screenkiisa sidaad u saari lahayd mock upka ayaa loogu talagalay. Haddii aan halka enable ah furo, qoraalkan halkan square-ka ah, meesha afarta gees ay joogto ayay imanayaan waxaan oo dhan, waad ujeedaa. Okay, iga delete, qoraal caadi ah igu qor. Marka bahashan aad iyo aad ayay muhiim u tahay, aad iyo aad. Saad ujeedo, kolba dhinacaad rabto ayaad geyn kartaa. Waxaan rabaa inaan gees gees ugu dhajiyo. Qoraalkii sidaas ahaa sidaas ayuu noqday. Inta badana aniga kuwa aan sameeyey ayaan soo dhex gelin doonaa muuqaalka si aad ugu fahantaan. Haddii aan ku dhufto meeshan tan oo kaleetaba, footadan Xamse Libaax videographer, boardkaas ayaan u sameynay. Waxaan ugu dhejinay tabeelle ku dhex yaalla suuqa meel magaalo ah, yacni xayeysiis ayaan ugu sameynaynay. Qaabka lagu dhejinayo tusaalaha aan baan idinku soo qaadanaya. Okay, taas intaas ayay u shaqeysaa iyadana. Okay, waxaa inoogu xigta 3D rotate baa inoogu xigta. 3D rotate waxay qabataa sidan aad ujeedo, qoraalka yar weyne waxoogaa.
Qoraalka kolba dhinac ayaad ugu jeedin kartaa hadaad rabto, adoo isdaba mariyay xaggan si midigta looga soo akhriyo qoraalka, waa saasaad isdaba marin kartaa. Okay, waxaa ku xiga 3D text. 3D text waxaa qabataa haddaad rabto in qoraalkaagii uu wax ka dambeeyo, saas ayaad ka dhiganaysaa. Midabkeedana saasaad ka dhigi. Waxyaalahan way iskaga soo daraan, laakiin inta badanaa lama isticmaalo. Okay, 3D shadow baa ku xigta. 3D shadowgana oka hoos ayuu kaaga dambeysiinayaa. Haddaad rabto inaad khafiifiso, haddaad rabto inaad soo muujiso, qaabkaad rabto inaad weyneyso, waxaasoo dhan haddaad rabto inaad kaba qaado, laakiin lama isticmaalo, weli ma isticmaalin. Waxoogaa 3D rotate-ka waan isticmaalay, tan aad baan u isticmaalay perspective. Waxyaalahan kale laakiin emboss iyo inner shadow iyo shadowga waan isticmaalaa, stroke waan isticmaalaa, laakiin kuwan ma badna sida loo isticmaalo. Waxaad uga baahataa wuu iska yaryahay. Tan laftigeeda aad looma isticmaalo, laakiin waa la isticmaalaa mararka qaar. Reflectionka magacaaga ayaad magac ku hoos qoranaysaa, magaca kugu qoran meesha ayaad magac ku hoos qoranaysaa, saad ujeedo. Casharkeenii intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Muuqaalkan muuqaalkii intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.